Burco, madaxda gobolka, barasaabka iyo madaxda kale ee gobolka, madaxda xusbiga Kulmiye ee gobolka iyo degmooyinka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayadoo xilligan kulul la joogo, maxaanku idhaahdaaye, soo dhowaynta aad iyo aad dadku wanaagsan ee sharafta leh ee xusbinimada leh ee gobolnimada leh ee nalagu soo dhowaynay, waannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Intaan soo habsaannay safarka Burco ilaa iyo Hargeysada waa 300 oo kilomitir. Intaa waxaa deggan oo majority oo ugu fara badan dadka xusbiga Kulmiye ka tirsan, dee kuwaasaannu iyagana isla soo taagayna oo soo salaamayni. Marka ugu horraysa, sidii Wasiir Siciid Sulub sheegay, doorashada waynu u diyaargaroobaynaa, xilligeedii baa la galay. Haddaynu innaka xusbiga Kulmiye nahay, saddex arrimood baa innaka lafdhabar inoo ah. Marka ugu horraysa, waxaynu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa siyaasaddii xusbiga Kulmiye ku aasaasmay ay ka mid tahay aasaasihii xusbigan Kulmiye aasaasay ee Axmed Siilaanyo, oo hoggaamiyihii SNM muddadii ugu dheeraydna ahaa, khabiir siyaasi ahaa, iyo raggii balla aasaasay oo dad fara badan oo khabiirihii ay ka mid ahaayeen. Aasaaskii salka loogu dhigay waxa uu ahaa kow, sow maqli maysaan? Waa nabadgelyo. Waa laba, waa ilaalinta qarannimada Somaliland. Ninka lagu idhaahdo Axmed Siilaanyo oo maanta nool, oo raggii ay muddada dheer soo wada halgamayeen anigu aan ka mid ahay, Soomaali inta nin siyaasadeed ka shaqeeya iyo inta nin magaciisa la yidhaahdo, markii 91-kii dhulka la soo galay waxa ay ku talinayeen oo isaga kula soo hadleen oo kun erga loo soo diray Axmed Siilaanyo inuu dawlad Soomaaliyeed oo Xamar ka dhalata maamulo. Arrinkaa wuu diidey, mana uu qarin, sirna kama uu dhigin, laakiin maanta ayay xusbiyada dalka ka tartamaya ka mid yihiin qaar doonaya Xamar inay wax la galaan. Innaku kuwaa ma nihin. Dhuumasho dhabarku muuqdaa dhuumasho maaha. Sidaa la ajligeed baa Kulmiye waxa uu hankiisa iyo dareenkiisa iyo fishankiisa iyo himiladiisa iyo ujeeddadiisu waxa weeye waa kow, waa nabadgelyada. Waa laba, waa qarannimada Somaliland. Waa saddex, waa difaaca qaranka. Waa afar, raadinta baadigoobka taageerada maxay? Ictiraafka Somaliland. Xusbiyada maanta jira dalkanaan wada leennahay, tartankaynu xor u nahay. Shalaa Kulmiye mucaarid ahaa, xusbiyo kalena ay dalka taladiisa hayeen, laakiin waxa weeye xusbiyadaa waxaynu tartankuna waa inaga dhexeeye. Qarannimada Madaxweyne Daahir Riyaale iyo xukuumaddiisa ay gacanta ku hayaan waynu kala shaqaynayn. Xusbiga Waddani iminka qarannimada xusbiga Kulmiye kala shaqayn maayo. Ayaa dhow marka ay doorashada la oggolaado ee la fasaxo ee xusbiyadu ay tartamayaan, waxaannu soo bandhigaynaa meelaha qarannimada aannu ku kala duwannahay. Kow, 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 waxa kaa soo maqli maysaan?
Heshiiska Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay kala saxeexdeen ee arrinta baddeenna ku khuseeya, Jabuuti 7 saldhig baa yaalla. Xasan Sheekh taa 3 saldhig baa Turkiga iyo dowlado kale ay leeyihiin. Baddaas ay Berberi ku taallo, dalalka Khaliijka xagga kala soo jeega dal aanu hal saldhig iyo laba saldhig iyo saddex saldhig oo lidhi ma jiro. Wuxuu leeyahay Etoobiyay anaa saldhig idin siinaya iyo haddaa laba doontaan ka Somalilandna diida. Oo talow hadduu isagu u oggol yahay, muxuu innaka inoo diidaya? Soo su'aal maaha. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ku yidhi, anigu badweynta Hindiya ma rabee, tan Berberaan rabaaye, inakeen iminkaan Berbero tagno, saldhigga iga sii. Berberi ma meeluu iman karaabaa? Arrintaa waxaan ku faahfaahinaynaa shirarka dambe ee ololuhu markuu bilaabmo oo aan Burco noqonaynina ilaa iyo tuulo walba oo Burcaa noqonaysa. Arrinkaasi waa arrinka furaha ugu horreeya, waa meesha ugu horraysa ee maalinta heshiiskaa la bilaabmo ee uu ka furmaayo arrinteenna ictiraafku. Laba qolaa diiddan, laba qolo ayaa diiddan. Nin waa ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah, ninna waa madaxweynaha Jabuuti. Oo talow Cabdiraxmaan Ciro doonaya tan inuu maamulo, isagiiyo ninka Xamar halkay isaga yimaadeenay ka walaaloobeen? Miyaa garanaysaan? Ninka la ydhahdo Faysal Cali Waraabe kabaaba noolama baxo, Kulmiyo halkaa cunaha haya, madaxweynaha kimistiisuu qaadaya. Laakiin waxaan ka midaysannahay qarannimada Somaliland kow, heshiiska innaka iyo Itoobiya ictiraafkeenna furaha waa laba, difaaca qarannimada saddex. De intaa xaq buu u leeyahay inuu mucaarid noqdo, xaq buu u leeyahay inuu tartamo Kulmiyo talada kula tartamo, mid xaq buu u leeyahay. Ayaan horan anigu waxaan sheegay Ciro iyo Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe waa laba ilmaadeera. Waxay Soomaalidu ka tagi weyday ee qabyaaladda, aniga labadu inba ii wada jiraan. Haddii labada mid la raacayana Cabdiraxmaan baanu isku reerto la qalindaraalaynaya, nabadgelyo daraa lagu qalindaraalaynaya. Haddaynu bahda weyn ee Kulmiyo nahay oo qarankan aasaaskiisii iyo dhidiba u aasidiisii iyo halgankiisii hormuud ka ahayd iyo nabadgelyadiisii, nabadgelyada waynu ilaalinayna. Waa laba, kaadharka waa la iibsanayaa, Waddani baa iibsanaya, meelaha Kulmiya ku badanyaa laga iibsanayaa, waa la gubayaa, codkiina lalaaleen ayaa la burburinaya. Waa ilaashanaysaan xisbiga Kulmiye dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisu ma aha in muwaadin Somaliland ah la burburiyo xaqiisa, inta kaarkiisa laga iibsado dabadeedna la gubo. Ikhtiyaar buu leeyahay inuu ina dooro waayo, ikhtiyaar buu leeyahay inuu mid kala doorto. Kaarkaana waa la ilaalinayaa. Hadda iminka dad fara badan baa u xidhxidhan iyo arrintaa iyo kaadharkii ay qaateenna waa la hayaa. Aad iyo aad baynu mahadsantihiin. Xilli kulul baa la joogaa, xilliyo dambaynu maxaanku dhahdaayey isu soo helaynaa.
Subax wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan ku suganaya magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaan rabaa inaan kusoo dalxiiso $100-kaa insha Allahu tacaala. Bal wixii iiga soo hara aan isla aragno.